Maanta magaalada Muqdisho inta diyaaradood ay yimaadaa, Gambiyana ma tagaan, Lomena ma tagaan, Nigerna ma tagaan. Aniga iyo wasiir Fiqi baa maalin dhawaad joognay Gambiya oo 2 cishaan ku habsaamo, diyaaraddii Senegal baa iman weyda baa la yidhi, waad iska jiifaysaa. Hadda wasiir Fiqi iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ka yimaadeen dalka Ciraaq. Waa dal innagoo kale ah oo maqaadiir ka weyn tan ina qabsatay ay ku habsatay, oo ISIS iyo Islamic State iyo Saddam iyo bele isaga dambeysay. Sidanoo kale bay dib u soo kabanayaan. Dhowaan bil gudaheed ama laba waxaa iman doona baayac mushtari waaweyn, ganacsato waaweyn oo ka socota dalka oo magaaladan inoogu imanaysa, sidii doraadba ay Egypt Air markii u horreysay u timi in muddo ah. Waxay rabaan waxa weeye lo'deenna, wankeenna, adhiga, waxay rabaan kalluunkeenna, waxay rabaan beeraheenna waxa ka baxa. Dee beere inaynu xoolo leenahay oo aynu dhaqannahay, halkana nambarada ku hayaa, 7 ilaa 8 milyan oo geela baa Soomaaliya ku nool, 5 ilaa 6 milyan oo lo'a baa ku nool inaha, 30 milyan oo rii'a baa ku nool, 13 milyan oo idaa baa ku nool. Dhulka la beeran karana inta kale markaad iska dayso, labadaa webi dhexdooda nimcada taalla waad ogtihiin. Intaa yaree xoolaha ee aynu Sacuudiga u dhoofinno mooyaane, wax weyn oo aynu adduunka u dhoofinno miyaad garanaysaa? Dabarrada ku xidhan dhoof la'aantaasi ma aha khayraad la'aan, oo khayraadkii Ilaahay baa ina siiyey. Nambaradii halkan inoogu qoran yihiin waa lack of capital, technology iyo know-how. Haddii la helo aqoontii iyo lacagtii iyo farsamadii, projectyadaas wax soo saarka ama food security-ga la xidhiidha waxay u hirgelayaan sida Salaam Bank ay u hirgashay, sida Hormuud ay u hirgashay, sida jaamacaduhu. Maanta nin baan iswareysanaynay Soomaaliya oo waxaan daraaseeya, wuxuu ii sheegay jaamacadaha Soomaaliyeed midba inay ag isku dayeyso inay khibrad ku yeelato. Jamhuuriya jaamacad la yidhaahda teknolojiyadda ku cantay baa layidhi. Jaamacadaha qaar beerahay abbaarayaan, qaar maamulkay abbaarayaan. Waxay idiin soo saarayaan xirfadlayaashii berri investor management ka noqon lahaa bunuugta. Waxaan rabnaa marka annaga himilo noo ah oo aan ku soo gunaanadayaa barnaamijka la yidhaahdo horumarka, horumarinta qaranka, National Development Plankii, waxaanu u bedelnay National Transformation Plan, qorshaha qaran ee isbeddelka lagu keenayo dhaqan dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed. Waxa udub dhexaad u ah qorshaha oo uu ku dul dhisan yahay, oo annagoo ka soo dheehanayna khibraddii Malaysia iyo Eeshiyaanku ay mareen, gaadhiga lagu guurayo ama the vehicle for transformation ma aha wasaaradaha, waa waxa weeye private sectorka Soomaaliyeed. Salaama, Hormuud, Dahabshiil, kambaniyada beeraha, kuwa sisinta dhoofiya, kuwaasaanu rabnaa in lagu guuro. Halka shay ee dowladda ku waajibtay waxa weeye in central banku uu sharciyadana idiin dejiyo, idiinna fududeeyo sidii lacagtu ay u wareegi lahayd, adduunkana u mari lahayd. Waxaan filayaa maanta bahda halkan fadhida ee ka socota bunuugtu inay qirayso. Ninbaa gabyo wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiina, xaasha lilaahi, nin libinkaa xistay xumihii waa yaab." Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed ee mas-uulkii ninkii mahradda uu inagala fadhiyey, daraalka iyo isbeddelka uu sameeyey makhraati idinkaa u ah. Soo saas maaha? Sidaa bangigu u dadaalay bay wasaaraddii teknolojiyadduna u dadaalaysaa. Boostadii baa imanaysa, waxaa imanaysa aqoontii, waxaa imanaysa howlaha waaweyn ay ka mid tahay digital transformation oo Afrikadan guudba lagu samaynayo oo aynu ku xidhmayno. Arrimaha baa imanaya duulista iyo aviationka. Maanta magaalada Muqdisho inta diyaaradood ay yimaadaa, Gambiyana ma tagaan, Lomena ma tagaan, Nigerna ma tagaan. Aniga iyo Wasiir Fiqi baa maalin dhaweed joognay Gambia oo 2 cishaan ku habsaamo, diyaaraddii Senegal baa iman weyda baa la yidhi, waad iska jiifaysaa. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa nin Soomaalida ordaya inuu markii hore diyaaradda ku soo xidhmoo keenay, iyana markii dambe suuq bay ka heleen. Qatar baa timaada, waxaa timaada mataqaanaaye tii u dambeyso Egypt Airline, Turkish Airlines, waa international flights weeye. Adeegyadaas oo uu fiisuhu ka mid yahay, oo diyaaraddu ka mid tahay, oo ID cardku ka mid yahay baa dabrayay qofka Soomaaliyeed ee dadaalaya. Waxaan idinku soo gunaanadayaa wiil Soomaaliyeed oo Fiqi ay isku magaalo ka yimaadeen oo 20 jira baan anigoo transira waxaan ku arkay meel la yidhaahdo Ivory Coast. Wuxuu yidhi halkanaan baaca mushtari ka sameeya. Waa 20 jir, intaasuu legyahay. Bal ninkaas kartida iyo fariidnimadiisa uu halkaa la aaday, hadduu halkiisan iskala joogi lahaa miyaanu arladaba qabsaneen? Waa in fursaddii uu meelaha ka raadinayey oo South Africa ka raadinayey oo Qaahira ka raadinayey halkan looga abuuro. Waxaanu ku rajo weynahay oo aanuna ka dalbanaynaa baaca mushtariga Soomaaliyeed inay si dhow dowladda ula shaqeeyaan. Dan baanu idinka leenahay dowladeed oo ah markaanu idinka idin noolayno oo baaca mushtariga ama ganacsigiinu uu bullaalo baad muwaadinka Soomaaliyeed wax taraysaan. Marka waxtarka dowladdu idinka ay idin gashanaysaa waa mid ay ku rajo weyn tahay in muwaadinka Soomaaliyeed uu ka faa'iido.